Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah, maalinteen iyo habeenkeennaba kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xusa Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada. Maanta waa maalin jimca ah, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salino nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfina ha hilmaamin oo maalinta jimcada akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaabada ku jirta maalinta jimcada ka faa'iideyso oo Ilaahay subxaanahu watacaala hordhigo wax walbo riyooyin arabti inuu Ilaahay kuu rumeeyo, humuum iyo dhibaato arabti inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa saaro. Ilaahay u sheego. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, waa idinka ajiibayaa." Wuxuu rabaa Rabulcaalamiinku in gacmaha loo taagto oo addoonnimadaada aada muujiso oo Ilaahay u tagto ayuu rabaa. Ilaahay markaasuu ku ajiibayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadiisa waxaa kamid ah ismullaahi almujiib. Ilaahay subxaana watacaala waa kan ajiiba addoomihiisa markay gacmaha u hoorsadaan. Ilaa subxaanahu watacaalaana wuxuu aayad qur-aan ku leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: Nebi Maxamedow, u sheeg addoomahayga inaan u dhowahay, hadday i baryaanna inaan ajiibayo. Allahu akbar. Marka walaalaha qaaligaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa in loo tago oo gacmaha loo hoorsado oo la dhaho: "Ilaahayow, waxaa ii fududee." Ilaahay wuu rabaa subxaanahu watacaala. Insha Allah wuxuu Ilaahay ku siiyena bifadlihi buu kugu siiyey, inaad Ilaahay subxaana watacaala ugu xamdi noqdo oo aad ugu shukriso, oo aada ugu shukriso weeye. Axbaabi filaah, maasha Allah, asbaabta quruxda badan oo Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay diinteena macaana aada la timaado, maasha Allah. Asbaabta waxaa kamid ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii waa dikri cajiib ah, haddii aad noloshaada ku dabaqdana wax weyn iyo farxado iyo barwaaqooyin kheyraad ah kala kulmayso. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay, sadaqa rasuulullah. Ilaahay subxaana watacaalana wuuna amray inaan ku salino nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ilaah anigii malaa'igteyda waa ku salinay, ku saliya kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka axbaabi filaah, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam humuumta Ilaahay kaaga dulqaadaya, dembigaagana Ilaahay waa ku dhaafaya. Maasha Allah, waa laba ajaroo aada u waaweyn. Intaas basaana u baahanaa adduunyada intaan joogno, ina Ilaahay subxana watacaala bilaa mushkilad, bilaa stress, bilaa fakar aan ku dhaafno, aakhirana Ilaahay dembigeena dhaafo. Waxaa u baahanay waa intaas bas, axbaabi filaah. Marka Ilaahay subxana watacaala hanagu anfaco. Maasha Allah, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam runtii waa dikri cadiim aan haysano, Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, aan ka faa'iideysano, axbaabi filaah. Maalinta jimcadana aan badsano saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisooyinka ayaan gudagelaya. Qisada koobaad, axbaabi filaah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, qisada koobaad iskale, waxaa isku dhacnay bay tiri ninkii aan u doonanaa. Wuxuu ahaa bay tiri nin ehelkayga iga doontay, dadka dhanna ay sugayeen meherkayga, ehel iyo asxaaba. Wallaahi markuu igu yiri bay tiri waan ka laabtay guurkaaga, waxaan dareemay bay tiri ihaamo, ceebayn iyo murugo saa-id ah baan dareemay. Qof baa ii sheegay bay tiraahday saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wallaahi maalin iyo habeen ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salinay, 24 saac ayaan saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam afka ku hayay, in Ilaahay qalbigayga iiga saaro, dadkana uusan igu ceebayn. 5000 oo jeer ayaan maalintaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ibraahiniyada ka akhriyay. Waxaa moodaa bay tiri in la iga tirtiray aniga iyo dadkiiba wax ceebeyn ah, dadkii kalamaana kulmin bay tiri. Alxamdulilah, maalimahaas gudahoodii ayaa wiil wanaagsan aan isbaranay bay tiri, isoo doonay, layguna macnaa lay guuriyey bay tiri. Alxamdulilah, haddana xaas baan ahay, wiilkiina weli ma uusan guursan.
Wax walbe waa calaf iyo qadarta Ilaahay, bay tiraahday, balse xanuunku wuxuu ahaa, bay tiraahday, inaan doonana oo dadku ogaayeen. Axbaabi fillah, arrintan gabdhaha way ku dhacdaa mar walba, gabdhaha way ila soo wadaagaan. Hadda wiigii hore laba saddex gabdhood camal aa u malaynayaa inay ila soo wadaageen qiso noocaas oo kale ah. Gabdhaha markii aad nin la sheekaysataan, runtii way dhacdaa mar walba qofka markaad niyad ahaan isku siiso oo aad macnihii uu ku dhaho reerkiina waa kaa doonay ama reerkiina kaaba doonayba, aa reerkiina u sheegto, hadhow maaragtay caqabad weyn, ceebeyn baa kala kulmaysaa dadkii bini-aadanka ah, ilaa bini-aadanku isku mid ma ahan, ma fahanteen axbaabi filah? Marka waxaa fiican intaa ninka meherku ka dhacayo xataa doonitaanka ina aadan macnihii wax weyn u arkin, wuu ka noqon karaa. Laakiin meherka, xataa meherka dad baa inta laysku meheriyo hal maalin kala booda, ma fahanteen? Marka waxaa muhiim ah qofka inaadan macnihii aan si fiican aynu isku sii dhexgelin inta macnihii uu meherku ka dhacayo. Haddii kale gabadha niyajab bay ku tahay, waayo gabadha ninkuma dooneyso, ninku asaga gabadha doonaya. Waxaa laga yaabaa inuu kugu dhaawaco macnihii, hadhowna uu barnaamij been ah intuu been kuu sheegay waxaasoo dhan uu dhaho qadarta Ilaahay bay ku dhacday, calaf weeye, waxaas nimanku dhahaan. Nimankana gabdhaha niyo jabinina runtii. Maxaa nabsiga waa wax weyn iyo dulmiga ma fiicna. Wayna dhacdaa, in badan ay dhacdaa qofku doonistiisa iyo ballantii, ballanta oo laga baxana. Dee diinteena ballanta meel weyn bay ka joogtaa, axbaabi filaa, dadku iska dhayalsadaan. Marka Ilaahay ha laga baqo. Gabdhuhuna ninkaas inta uu meherkaagu dhacayo run run ha u arkin, yaa khiyaali khiyaali baa la arkaa, lugna banaanka la dhigtaa, lugna gudaha, ma fahanteen axbaabi filaa? Gabadhaas maasha Allah waxay tiraahday murugada ugu weyneed gabadha halkaasay kala kulantay, dee niyajab weyn ilaa saliga nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Ilaah ku badbaadiyey. Qisada labaad, axbaabi filaah, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Waxay tiri gabadhan waan guursaday anigii sawjkaygii, markaan isqabna, bay tiri, muddo ayaa waxaan tagnay isbitaal. Waxaa la igu yiri, bay tiraahday, asagii waad fiican tahay, anigiina uur ma qaadi kartid ayaa laygu dhahay ilaa laguga abuuro, oo macnihii ilmaha lagugu abuuro, laakiin ma qaadi kartid ayay dhaheen maahane. Waxay tiri waxaan tagnay guriga ayaan ku laabanay, bay tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan laasimay, Ilaahay baan u tegay. Markaan muddo aan wado, bay tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahayna aan baryayo, Ilaahow uur dabiici ah isii, abuuritaan ma geli kara ayaan dhihi jiray, bay ku ducaysan jiray. Markaa waxaa dhacday, bay tiri, inaan uur yeesho. Alxamdulilah, ducadii iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay isku waday, Ilaahi subxaana watacaala wuu ii aqbalay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadaasaan kala kulmay, bay tiri. Qisada saddexaad, axbaab, iyadana gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri waxaan haystay, bay tiraahday, waxay i haysatay mushkilad murugo ayaa i haysatay, bay tiri, muddo dheer ayaan la noolaa, bay tiri, murugadaas oo waxay tiri go-aan aan ka gaari waayey. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan badsaday, bay tiri, aan laasimay 100 jeer ayaan maalin walba saliga Ibraahimiyada aan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salin jiray, wardigeyga ku dari jiray ayaan, waxay tiri, joogteeyey. Muddo isbuuca markaan waday, bay tiraahday, waxaa riyo la igu tusay, bay tiri, xalkii mushkiladii i haysatay muddada dheer. Runtii waxay tiri wallaahi waxaa maxay sheeg aan helay xalkii riyadii, sidaan ugu arkay ayaan u fuliyey, bay tiri, oo saa u sameey ayaa riyada laygu yiri. Sidii baan sameeyey, alxamdulilaah, mushkiladii way xalismatay. Wallaahi waxaa la igu yiri, bay tiri, arrinkaas saa samee, waa cajiib, bay tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay mushkiladii wuu ii xaliyey, alxamdulilah. Maantana waan joogteeyaa saliga nabiga, intaan noolahayna ma dayn doono, bay tiraahday gabadhan. Qisada afraad gabar baa ka sheekeynaysa, axbaabi fillah. Waxay tiri gabadhan waxay haystay faqri iyo wax la-aan. Runtii waxaan daa'imay, bay tiri, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaan wado, bay tiri, 3 bilood oo mar walba oo aan saliga nabiga aan dhameeyo aan dhihi jiray Ilaahay irsaaqad waasaca isii, ayuu Ilaahay farajkii ii yimid, bay tiri. Waxaan helay shaqo, risiq waasic ah, alxamdulilah. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa asbaab cajiib Ilaahayna siiyey, aan ka faa'iideysano. Runtii waxay tiri murugo yara iyo wax la-aan yara haddaan dareemo, saliga nabiga ayaa u fariistaa, bay tiri, Ilaahay baa gacmaha u horsadaa. Waxaa u malaynaysaa runtii inaan sugayo mushaar meel iiga soo dhacaya. Allahu akbar, waa asbaab cajiibay tiraahday, halaga faa'iideysto saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, axbaab fillah, haddii Murugo ku haysto, hadday dhibaato ku haysto, hadday mushkilad ku hadday wax la-aan ku haysto, irsaaqadaha hadday ciriiri kugu yihiin, haddaa Ilaahay subxaan murugo iyo warwar iyo stress ku hayo, laasim saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Runtii farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo iyo macnihii wanaag aad iyo aad u qiimo badan baad ka helaysaa. Sadaqa Rasuulullah, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay: idan tukfaa hamaka wayaqfiru damaka. Markuu Ubay binu Kacab uu la hadlayay nabiga caleyhi ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, ducadayda oo dhan haddaan ka yeelo, ka waran saligaaga?" Maasha Allah, wuxuu ku dhahay nabigu: "Haddaba haddii aad saligayga badiso, Ilaahay subxaana watacaala humuumta wuu kaaga dulqaadayaa, dembigaagana Ilaahay wuu ku dhaafaya." Allahu akbar. Sidoo kale nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofkii hal mar nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliya inuu Ilaahay 10 jeer ku salinayo. Maasha Allah, salinta Ilaahay kugu saliyo waxa inuu Ilaahay ducooyinkaa ku aqbalayo, inuu Ilaahay darajadaada kor yeelayo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga dhaafayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala macnihi wax walbe oo qiimo badan Ilaahay subxaana watacaala kugu siinayo. Adiga ayaana lagaaga baahan yahay yaqiin iyo ikhlaas iyo tadaruc inaad la imaato. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, axbaafila, kuwa mar walba daa'ima saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaasayna ku egyihiin qisooyinka aan soo diyaariyey. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.